Mas-uuliyiinta jaamacadda Sanaag University oo telefishinkan caalamiga Ariel TV uga waramay sooyaalka taariikhda jaamacaddooda iyo xaaladihii kala gedisanaa ee soo martay jaamacadda Sanaag University ee gobolkan Sanaag muddo 7 sano iyo badh oo ay jirtay jaamacaddaasi. Mas-uuliyiinta jaamacadda Sanaag University ayaa dhinaca kale shacabka gobolkani Sanaag ka codsaday inay taageeraan jaamacaddooda, sibay yidhaahdeen uu gobolka Sanaag ula tartamo gobolada kale ee Somaliland dhanka waxbarashada tacliinta sare, iyadoona ardayda ka baxa dugsiyada sare ee gobolkani Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda waxbarasho ee gobolkooda usoo kordhiy, si looga maarmo tigtii waxbarasho ee ardayda reer Sanaag u tegi jireen meelaha durugsan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.